Soo kacay gabdhaha bara. It's very simple. Aniga wiilashii oo hadda ku dhahaya, Ilaahay khayrka laa nagu soo aadiya, laakiin dhallinyaradana meel fiican kuma socdaan, dhallinyaradana meel fiican kuma socdaan. Culama udiinkiina soo ma aha, ayakiyaa wax gaadgaadooyo. Yaana ogolaada? Islaamiyi waaweynaa baa ogolaada. Fahanti wala no? Qurba haddaa joogto soo ma aha. Na waxaan kuu sheego, sanda guursad maxay silac ku nool sana? No, silac Ilaahay kuma badin. Xagga xabadkaa danaga hadduu hal cunug aa u dhashay, soo ma jeedid? Ha, it's not about you anymore, it's about the kid. Cunugaas ma jeeda? It's about him. It's not about your dirac, it's not about your makeup, it's not about your hair, it's not about how khatara u tahay, it's not about gaariga aa wadatid, it's about that kid. Cunugaaga ma u samri kartaa? Cunugaaga qalbigiisa ma dhowri kartaa? Cunugaaga dhegihiisa ma dhowri kartaa? Halkaan intay noo soo fadhiistaan bay waxay ku leeyihiin naagta waa iskala weysayo 27. Waay, adi haddii aad diiday oo lagu soo furfuray, anima igu qaraaraysaa? Yah, haddana anaa ku tusaaya, sug. Laa taqul caac aan ku barayaa, sug. Laa taqul caac aan ku barayaa, sug. Meeshaa dhihi lahayd, maasha Allah, guri islaam baa adag walaale, alxamdulillah. Waa iska faanayaa, ogaadaya gurigan odaygaanu ku dhisan yahay, aniga kuma dhisna, dulqaadanlaya kuma dhisna, laakiin runtaa sheegaya, mana laacaya ninka ii dulqaadan karo soo maaha? Ha, maasha Allah. Asaga hadduu maanta dhihi lahaa yaa silic ku nool, 30 naagood guursata dhaanta, ma dhahaya asaga. Wax yar ii kaada, walaalayaalow. Gabar kasta oo la yiraahdo oo gurigeeda 20 sano uu dhisnaa, heestaas iskaga saara. Naag alaala naagtii maaragtay nigu quuqleyso furitaanka wax khataran igaga dhigta, bahashaana loo saaraa. Habaatana marka islaamahan cuqdada iska qaba. Indhihiisa jecla markuu dhexaa habeenka iyay samayso, ayayna iska dhiga maaha. Naagtii ku tiraada silac maxay hata silac ku nool tan u daar, waxaad tirahdaa naag dooqeeda maaragtay marnaba aana ka leexano, taqaana waxay rabto ayaan ahay. Hay Xasan, noo sii daa, come on. Dooqayga markaa miisaantay uu ku yidhi amiin 15 markaa leedahay dooqaa leedahay. Taag naagaashaan, saas u taag naagta gurigeeda 20 markaa taag. Muxuu ku yidhi? Hadhooba waxaa nin dhahaya nafteyda midaan u doorbida. That means he's willing to risk his life for you, you idiot. Ana haddeertaana waxaa rabtaa inaa ii ammaantid tong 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 baa rabtaa inaa ii ammaantid. Ah, ku doorbido. Ma jecli dumarka inaan karbaasho, laakiin yala too much, yala too much, yala too much. Wallahi bilah, si loo caytamana ma aqaan. Waa caytami lahaa, laakiin si loo caytamo ma aqaan. Walaalayaalo, masaajidyadan adduulaanka a ku tihiin, guryaha islaamada adduulaanka a ku tihiin, stop it. Waxaa barataan, dumarow, sida wax loo dhiso. Raalli ahaada, number ay soo gale. Waxaa barataan wixii adiga dantaada ah. Adiga dantaada waxay tahay gurigaaga inuu dhisanaado, cunugaaga aabba uu haysto, gabadhaada aabba haysato, labadoodana ay arkaan nin iyo naag habkay u wada dhaqmaan oo muslimiin ah oo dhaqan leh oo asuul leh. That is your job, that is your job.
Fahamta walala? Adi nin maxay ahayd kursi u ordooyo iyo naag kaloo baxasheeda maxay ahayd muruure, that's none of that. Adiga taada ku mashquul. And by the way, waxaan raggaan aa sheegaysa ma ujeedaa? He ana kuuma haystaan, bna kuuma haystaan, cna kuuma haystaan. It's very simple. Siyaasadana waxa weeye ina hooyo iyo ina aabayaal anuu aad iyo aad iyo aad iyo aadna ii jecel mujeeda, waxa weeye in ay kugu soo kordhin kartaa horumar nafsiyan, waa horumar gabadhaada inay u keeni kartaa, waa horumar hooyada inay u keeni kartaa. That's what it is. Marka ninkan, khayr Allah siiyey, Xasan Aadan Samatar, mujeeda, waagii wadanka nabadda uu ahaa, go and listen to old music, because waxaa fahmaysa dadkeena say u aragti dheeraayeen, waxaa fahmaysaa dadkeena say u dulqaad badnaayeen, waxaa fahmaysaa dadkeena say wax ugu dulqaadan jireen. Waxay tiraahda, waxay dhahaan Maraykanka, haddaad rabtid inaad meel fog aadid, dhalinyarada u dir, laakiin wadadii waxaa og dadka waayeelka, shortcutka meeshii loo mari lahaa iyo wadadii qoraxda inay taalo iyo dhagax inay taalo dadka waayeelka. Marka dadkiinan gadaalka gaarka ah oo duulaan u haysta guri dhisan kasta in la dumiye iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, taraveersanimadan iyo garoobnimo lagu faanayo iyo maxaa la dhahaa, ilmo, like, walaal, waa khalad. It's very simple. Haddii aad aragtidna gabar yar guri maxay ahayd taagatay, inaad tiraadid weeye, "Walaal, maasha Allah, dulqaadkaaga Allah kuu ziyaadiyo, nuur calaa nuur, laakiin guri allaala guriga islaan dhisan waa duminayaa, mid kalaa halasan fusuq iyo been iyo fidman la wareegaya." Dee waxaa loo yiri dumarka cadaabta ugu badan waa taas. Laakiin sanadkan raggiibaa waxaa waa ciriiri nagu haya baashicanta aheyd. Waxaa la yiri ragga iyo dumarka yaa badan? Se waxaa la yiri maya, inta no dadka nool iyo dadkii dhintay yaa badan? Se waxaa la yiri haddii dadka jiifo lagu daro, inta dhimatay baa badan. Rag iyo dumarkana yaa badan baa la yiri. Marka waxaa la yiri nimanka naagaha dhegaysta, laakiin dhegaysi ma aha, waa nimanka sida naagaha u dhaqma. Dhibkan dumar yahow, anaa wallahi runta anaa nii sheega, because aniga midkaygaan qowsaarkayga maalin kasta waxaan ku hooyo gabar Soomaali, hooyo gabar Soomaali, hooyo gabar Soomaali. Anaa kuu sheegaya, walaalayaal, markaad adiga single mother aad tahay, ma ujeedaa, oo adig keligaa cunugaaga aad korisid, ma ujeedaa, cunugaaga buufisu wuxuu ka qaadayaa dumarkii oo dhan, because wuxuu baranayaa dumar la sheekaysi. Inaa fahantidaa fiican. Annaka tanageena wax kale uma hayna, ma og tahay? Labada tanagoo kale oo joogto, tanagaan aabihiin ah, mujeedaa, baryasan maqlina, tanagaan aabahood ah, maaragtay? This is how a tanag treats his tanagad. Let me just say, aan isku soo daray, tanagow hee, tanaga hooyada ahsaan baa loola dhaqmaa. Markay ay tiraahdaa, la yirahdo wax ku gaara ma jirto, masaas ba aheed, waa kaasa. Fahantu walala? Wiilka wuxuu u baahan yahay aabihiis inuu ku dayo, gabadhana waxay u baahan tahay hooyadeed inay ku dayato. Marka bal fadlakum, hadalka doqonnimada ah iyo bakbakda iyo jib jib jibka ama no. Farmaajo doesn't pay your bill. Hassan Ali Khaire doesn't pay your bill. Sheikh Sharif, all these men, they don't pay your bill.